Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idilahaan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Atol waayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada wararka ugu dooroona waxaa ka mid a: Gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa gaaray dalkaasi Koonfur Africa, isagoona halkaasi kaga qaybgalaya shirka guddoomiyaasha baarlamaanada Africa ee ka dhacaya dalkaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mahdi Axmed Guuleed iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay kula looga hadlayay nidaamka maaliyadeed ee gobolka Banaadir. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici ayaa ka qayb galay magaalada Boorama qalinjibinta dufcaddii toddobaad ee ka qalinjibinaysa jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug ayaa magaalada Gaalkacyo waxay kaga qayb galeen xaflad lagu soo xirayay tababar loo qabtay ciidamo isugu dhaf ah oo ka kala socday maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Kenya Raila Odinga ayaa shir jaraad uu ku qabtay magaalada Nairobi waxuu ku sheegay inuu qaadacay natiijadii hordhac ahayd ee kasoo baxday doorashadii ka dhacday dalkaasi maalintii shalay ahayd, kuna tilmaamay mid been abuura. Intaasi daawadaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn, haatan isagii oo fisan. Gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa waxauu gaaray dalkaasi Koonfur Africa, isagoo halkaasna kaga qayb galaya shirka guddoomiyaasha baarlamaanada Africa ee ka dhici doona dalkaasi. Caydaruus Cabdi Xasan ayaa warkan wuxuu ka soo diray Johannesburg.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa soo gaaray dalkani Koonfur Afrika si uu uga qayb galo shirka afhayeenada baarlamaanka Afrika oo lagu qabanayo xarunta baarlamaanka Afrika ee magaalada Johannesburg ee dalkani Koonfur Afrika. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa waxaa kaga soo horreeyay dalkani Koonfur Afrika xogayaha guud ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdikariim Cabdi Xaaji Buux, wuxuuna ka warbixinayaa socdaalka gudoomiyaha baarlamaanka.
Soo gaadhnay magaalada Johannesburg si aan uga qayb galno shirkii baarlamaanka baarlamaanada Afrikaanka ururka ay leeyihiin ee la yidhaha Pan African Parliament. Shirkani oo ah shirkii afhayeenada ama speakerska baarlamaanada Afrikaanka ah iyo clerkska ama secretary generalska baarlamaanada Afrikaanka ah. Isla markaa shirkani waxaa barbar socda oo mar walba ag socda guddiyada permanentka uu leeyahay baarlamaanku, iyagana shirkooda ayaa socda. Shirkuna wuxuu soconaya ilaa 11-ka bisha, waxaana looga wada hadlayaa speakeradu guud ahaan tusaalooyinkii guud ee hogaaminta ay leeyihiin inay haddana waxay gaar usii kala joogjoog. Marka iyaguna sidaa oo kale ayay u leeyihiin shir gaar. Kan waa kii labaad oo la qabto oo noociisa ah. Gudoomiye Jawaarna waa markii ugu horreysay kasoo qayb galo. Marka waa kii labaad oo ku dhisan kii hore sidii loo sii fuliyay waxyaabihii la isku afkartay. Marka waa mainly waxa weeyaan afhayeenada oo dhinaca iyo xogayaasha guud oo dhinaca iyo guddiyadii joogtada ahaa oo baarlamaanku lahaa, baarlamaanka Afrika oo isaguna sidiisa u socda.
Markii uu soo gaaray guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya dalkani Koonfur Afrika ayuu kula hadlay saxaafadda garoonka Johannesburg OR Tambo International Airport. Hadalladiisina waxaa ka mid ah:
South Africa dalka waxaan u imid inaan ka qayb galo kulanka guddoomiyaasha baarlamaanada Africa oo ka dhici doona magaaladan bishan aan ku jirno ilaa 11-keeda u dhammaan doona haddii la yidhaahdo. Waxaana ugu weyn in maarata shirka kan lagu falanqeyn doono arrimaha dhalinyarada, sida loo xilqaamayo dhalinyarada ayaa ugu badan oo looga dhigo yani madaxdii mustaqbalka ay ku noqon lahaayeen, nidaam siyaasadeedkii Afrikaanka, dhalinyarada Afrikaanka lagu hagi lahaa in doodeeda lasii bilaabo arrintaasoo aan.
Caydruus Cabdixasan, TV-ga caalamiga Universal, xarunta baarlamaanka Africa, Koonfur Afrika.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay ansixiyeen sharciga isgaarsiinta, waxaana sharcigaasi isgaarsiinta ogolaatay ilaa iyo 158 xildhibaan. Muddo ku dhow 10 sano ayuu soo jiitamaya sharcigan in la ansixiyo, ilaa ugu dambeyntii maanta ay xildhibaanada baarlamaanku ansixiyeen inuu hirgalo sharcigaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Axmed Guuleed iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay nidaamka maaliyadeed ee gobolka Banaadir. Maxamed Cabdinaasir Ayaan leh ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Kan oo ahaa mid lagu daahfurayay habka loo maareyn karo maaliyadda dadweynaha ee la socodkooda ayaa ahaa mid diiradda lagu saarayay adkeynta hantida shacabka, waxaana fikirka qorshahaasi lahaa maamulka gobolka Banaadir. Madasha kulankaasi lagu qabanayay waxaa goobjoog ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, madax ka socota UNDP, safaaradda Turkiga, gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe, hantidhowrka qaranka, xildhibaano ka tirsan labada gole. Markii uu soo idlaaday kulanka, waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Ugu horreyn, gudoomiye Taabit Cabdi Maxamed ayaa ka warbixiyay ujeedada kulanka.
In dadka Muqdisho jooga ee gobolka Banaadir 17-ka degmo ay runtii ku dhiiradaan in maanta ay dareemaan dhisidda kalsoonidooda, shacabka kalsoonidiisa inaan dhisno, haddii ay tahay shilin soo gelistiisa iyo bixistiisa. Marka mid waa nidaamkaas, midda labaadna waxay tahay kalsooni dhisidda shacabka Muqdishaawiyiinta inay ogaadaan shaqada aan u hayno oo dhammaantiin aad ku wada jirtaan oo meeshaan aad ku wada nooshihiin, dhammaantiin aad ogaataan kalsoonida annaga iyo idinka noo dhexayso waxay ku dhismi kartaa oo keliya waxa idinka aad dhiibtaan oo si toosan iyo si dadbanba, ama canshuur ha noqoto ama adeeg kale ha noqoto oo aad bixisaan. Markaad ogaatid dowladda hoose waxa ay ku qabatay, waxay dhisaysaa kalsoonida shacabka.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Axmed Guuleed ayaa maamulka gobolka Banaadir ku ammaanay siday iskugu soo dabarideen kulanka looga hadlayay habka loo maareyn karo maaliyadda dadweynaha.
Farxad inoo ah in aynu u wada joogno, kasoo qayb galno xafladda una dabaaldegno maanta xafladda daahfurka nidaam xisaabeedka maamulka iyo maaliyadda, oo ah nidaam xisaabeed daah furan, banyaal ah, uu cad yahay habka lagu shaqaynayaa. Waa nidaam xisaabeed ku yimid tamarta, wakhtiga iyo rabitaanka maamulka gobolka Banaadir, oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo tiimka la shaqaynaya ee gobolka Banaadir, oo ah dhiig cusub oo dhallinyaro ah, wiilal iyo gabdhabo leh, oo ay dowladda federaalku iyadoo ka duulaysa siyaasaddii ahayd in la dhiirigeliyo waxqabadka dhallinyarada iyo tacabka ku jira in laga faa'iideeyo. Waxaa durbo muuqata 3 bilood gudahood in ay ku soo bandhigeen in uu ban yaallo oo uu caddaado habxisaabaadka maamulka gobolka Banaadir uu ku shaqaynayo. Wakhtiga galay iyagaa lahaa, fikirka iyagaa lahaa, aragtida iyo ka shaqaynta iyo isku dubaridka iyagaa lahaa. Dhaqaalaha ku baxay shisheeye inoogama iman ee maamulka gobolka Banaadir ayaa iska bixiyey.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa safar waxay ku mareen deegaana hoos yimaada gobolkaasi Sool. Maxamed Shaqale ayaa warkan ka soo diray Laascaanood.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga Wadani ahna musharaxa xilka madaxtinimo ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaa maanta si meeqaam sare ah loogu soo dhoweeyey deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool, sida deegaanada Guumeys, Yagoori, Adhi Cadeeye, Canjiid iyo Laascanood. Waxaana la arkayay dadweyne aad u tiro badan oo taagan hareeraha wadooyinka, kuwa uu ku dhawaaqayay erayo ay ku soo dhoweynayaan xisbiga Wadani iyo musharaxa xisbigaasi.
Runtii aan jeclahay inaan halkan ka caddeeyo degmada Yagoori horaynu u soo aragnay wixii tabashooyina jira waynu ka wada hadalnay. Waxaad og tihiin maanta waxaa halkan hore idinku dhaafay xisbiga Kulmiye. Maalintii hore halkan aynu isugu nimid dabadeedii waxyaabaha aynu iska waraysanay waxaa ka mid ahayd MCH-ka halkan ku yaallo 11 jeer loo ballan qaaday in loo keenayo ambulance, laakiin maalintii dhaweyda halkan aynu nimi markii la arkay in habeen hore lala soo guuray oo xalay la keenay. Waxyaabaha ugu yara xisbiga mucaaradka idintana waxa weeye inuu lula idiin noqdo wixii aad ka weydeena 11-ka jeer ballanqaadka beenta ahaa ku dhacay in laydinku keeno 24 saacadood gudahood.
Ujeeddada safarka iyagu maanta olole ma aha, waxaa weeye inaanu shacbiga kala qayb galno dhiirigelinta ama wacyigelinta Shacbigu inay qaataan kaadharka codbixinta. Berrita ayaa la daahfuraya haddii Ilaahay idmo qaadashada kaadharka codbixinta. Degmada Yagoori waa degmo ballaadhan, waxaana maraka ah dadka halkan toban tiradiisa.
Meeshan aynu taagannahay waa Ara Caddeeye, wayna midaysan tahay Ara Caddeeye. Waxaynu soo halkaa macnaha ku soo dhowaynaynaa oo si sharaf leh oo gacmo diiran leh oo tala midaysan iyo cod midaysan ku soo dhowaynaynaa Waddani, xisbiga Waddani.
Haddaanu nahay reer Canshiid, waxaanu uga baahannahay wax kale uma baahnin. Waxaanu nahay dad bismilaasha gaadhay baanu waaladannahay, waxaa noogu daran biyo la'aan.
Riiggii odaygu sheegay, riigga ugu horreeya xukuumaddaydu hesho riigga Canjeex buu noqonaya haddana.
Intaasi kadib waftiga waxaa loo soo gelbiyey dhanka magaalada Laascanood, waxaana la arkayay dadweyne aad u tiro badan oo diyaar u ahaa soo dhoweynta xisbiga Wadani iyo mas'uuliyiinta xisbigaasi.
Aad baanu faraxsannahay, waxaannu ku faraxsannahay muuqaalka iyo yuhuunta iyo quruxda iyo dareenka ballaadhan ee aa maanta noo muujiseen haddaanu nahay xusbiga Waddani. Xusbiga Waddani waa sidaa la sheegay, ku badin mayna hadalka, waa xusbi u taagan qarannimada Somaliland.
Aad baanu idigu mahad celinaynaa, aad baa u mahadsantihiin, gob baa tihiin, waa mahadsantihiin sidaa u soo dhoweyseen dadkii inoo yimi, wakhtigaa u hurteen. Insha Allahu tacaala mustaqbalkana farteennaynu ku bedelaynaa waddanka. Waa mahadsantihiin.
Kayna wadaya ina midaynaya reer Lascaanoodow, kayna wadaya ina midaynayaa ee wax inaga dhigayaa waa Cabdiraxmaan, waa xisbiga Waddani.
Degmada Laascaanood iyo degmooyinkii kala duwanaa aanu soo maraynay, sidii aad noo karaamayseen ee aad martidii inoo timi ee gobolka inoo timi iyo madaxdii inoo socotay aad u soo dhoweyseen, u sharafteen, u karaamayseen, Ilaahay ha idin karaameeyo. Guddoomiyahan ku soo dhowaynayaa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Doonaynaa oo dardaaranka iyagu yahay in dhammaan shacbiga gobolka Sool iyo gobolka Sanaagba ay qaataan kaadharka codbixinta. Sida doonaya in lala tartamo ama xukunka laga bedelo waa Kulmiye. Kulmiyaha sida shacbigu uu tijaabiyey 8 sannadood buu hadda xukunka soo hayey. Qof waliba waxbuu ka sheegi karaa xaaladiisa, waxqabadkiisa, cadaaladdiisa, intaba waxbaynu ka sheegaynaa. Waxaynu u baahan nahay inaan qiimayntaasi naga khaldamin. Waddanku maanta shacbigu wuxuu isku raacsan yahay in isbeddel u baahan yahay, isbeddel khayr qaba u baahan yahay, isbeddel khayr qaba u baahan yahay. Isbeddelka waxaa keeni karaa oo shacbiga rajadiisu saaran tahay maanta oo xisbiga rajada ah xisbiga Waddani.
Maxamed Shaqalle, Universal TV, Laascanood.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, madaxweyne ku-xigeenada maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug ayaa magaalada Gaalkacyo waxay kaga qayb galeen xaflad lagu soo xiraya tababar loo qabtay ciidamo isku dhafa oo ka kala socday maamulada Puntland iyo Galmudug. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inooga soo diray halkaasi.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, ku-xigeenka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Cabdi Xaashi Carabey, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid ayaa magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa ay kaga qayb galeen tababar loo soo gabagabeynayay ciidamo isku dhafa oo ka kala socday Galmudug iyo Puntland. Kulan ballaaran oo ay qayb ka ahaayeen madax ka socotay Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, mas'uuliyiinta gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Galkacyo ayaa qayb ka ahaa ka qaybgalka xafladda lagu soo xirayay tababarka ciidanka isku dhafka loo sameynayay. Guddoomiyaasha degmada Galkacyo ee Puntland iyo Galmudug ayaa khudbado koobkooban ka jeediyay halkaasi, iyadoona ay sheegeen in tababarkaasi uu qayb ka qaadanayo sugidda amniga magaalada Galkacyo, maadaama ciidanka isku dhafka ah ee Galmudug iyo Puntland ka socda ay u taagan yihiin xaqiijinta amniga magaaladaasi. Mas'uuliyiin ka socotay Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika ayaa iyana goobta ka jeediyey ahmiyadda ugu weyn oo ay siinayeen ka qayb qaadashada tababarkaasi, waxaana ay sheegeen in tallaabadan ay tahay mid lagu xaqiijinayo isi socodka bulshada ku dhaqan magaalada Galkacyo, maadaama ciidamadan isku dhafka ah ee Puntland iyo Galmudug ay ka wada qaybgalayaan xaqiijinta amniga gudaha magaaladaasi Galkacyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey oo dhankiisa ka hadlay madashaasi waxa uu sheegay in Puntland ay diyaar u tahay inay bixiso 3da bilood ee ugu horeysa mushaaraadka la siinayo ciidanka tababarka loo soo gabagabeeyey ee Galkacyo ka howlgeli doona.
3da bilooda ugu horeysa haddaanu nahay Puntland, maadaamaanu imika yar jeebroon nahay Galmudug, annagaa kafaalad qaadnay, laakiin qoladiinan muxuu ahaa UN-ta ama international community-gu 3daa bilood intaanu annagu bixinayno inaad baahidii meeshii aad saari lahaydeen ka sii fekertaan ama sii daydayataan lacagta, oo aanay dhicin inay lacagtaasi kala go'do, maadaama waxa ciidanku ku shaqayn karo ama habka uu u shaqaynayo ama shaqadiisu siday u noqon doonto midho dhal ay ku xidhan tahay sida loo dhaqaaleeyo ama looga warhayo.
Maxamed Cabdi Xaashi Carabey, ku-xigeenka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, waxa uu dhankiisa sheegay inuu u mahad celinayo dowladda federaalka waddanka Soomaaliya, taasi oo isku howshay sidii loo dirisayn lahaa amniga magaalada Galkacyo, ciidamadaasina ay qayb ka qaadan doonaan sidii loo xaqiijin lahaa amniga Galkacyo, islamarkaana looga hortegi lahaa kooxaha falalka ammaandarida ka geysta gudaha magaaladaasi.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Alle casaa wajalla oo labadaa jeerbana kulmiyey. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa asagoo annagoo nabad qabna, Gaalkacyo oo nabada oo lawada dhex lugeynaya inuu Ilaahay na tuso insha Allah. Annaga ka maamul ahaan Galmudug iyo Puntlandba waxaan xal iska saarnay sidii ciidamadaas lagu heli lahaa oo lagu soo ururin lahaa. Runtii dowladda federaalkana waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa taliyaha booliska iyo saraakiisha la socota la shaqaynaysaba qaybta ay ka qaateen maaragtay ama dareyseyntii ama wixii ay keeneen.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid oo soo xiray tababarka loo qabtay ciidamada isku dhafka ah ee Galkacyo ka socda waxa uu sheegay inuu u mahad celinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, kuwaasoo isku howlay in guddiga amniga qaranka ay ka shaqeeyaan xasilinta amniga magaalada Galkacyo.
Waxaan aada u soo dhaweynaynaa oo guddiga amniga madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu igu amreen in aan wax allaaliyo wixii aan heli karno qalab iyo dhar iyo taakulayn intaba aan gaarsiino ciidankan. Waxaan aaminsanahay hawshaanaad bilowdeen waxay horseed u noqon doontaa ummadda Soomaalida oo dhan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in ay noqoto tii ummadda Soomaaliyeed ka bixisa dhibaatada iyo amni darrada. Anaguna si joogtaan u imaanayaa hawshan operationkanna aan qayb uga ahaanayaa, ta guudoo dalkan oo waajibkeed u saaran yahay ayaan si gaara tan isaga xil saarayaa.
Waa markii ugu horreysay taariikhda inta la ogyahay ciidamo isku dhaf ah oo ka socda Galmudug iyo Puntland ay tababaro ku qaataan gudaha magaalada Galkacyo, kuwaasi oo si isku mid a uga howlgeli doona xaqiijinta amniga magaaladaasi. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici ayaa ka qayb galay magaalada Boorama qalinjabinta dufcaddii toddobaad ee ka qalinjabinaysa jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama. Xuseen Cataye Jaamac ayaa warkan ka soo diray Boorama.
Munaasibadani ayaa waxaa kale oo goobjoog ka ahaa wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo wasiiru dowlayaal ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo xildhibaano ka tirsan labada gole, maamulka gobolka Awdal, kan degmada Boorama, salaadiinta dhaqanka, culimaudiinta iyo weliba waalidiinta ardayda maanta halkani ku qalin jabinayey. Munaasibadani ayaa waxaa ugu horrayn ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Eelo, Doctor Maxamuud Xuseen Cige, tirada maanta ee halkani ka qalin jabinaysa iyo takhasuskooga ay barteen iyo wixii u qabsoomay jaamacadda muddadii 10-ka sanno ahayd ee jirtay.
Digriyadu la qaadanaya waxay isugu jiraan kuliyadaha hindisaha ama civil engineeringa. Waxaan si sharaf si sharci ah idinku guddoonsiinayaa anoo ku hadlaya magaca jaamacadda.
Ragga ka dhiga had iyo jeer anigu aan ku arko oon ugu bogo sida yacni masaajidada iyo jamaacaadka salaadaha ay ugu xidhan yihiin, kolkaan arko aan idhaahdo ardayduna waxa fiican in ay ku daydaan macallimiintoodaasi ay ku daydaan. Kelmad baan ardayda odhanayaa, kelmaddaas oo ah: ha u qaadanina cilmigii inaad dhammayseen, ha u qaadanina jaamica kolka la yidhaahdo.
Anoo ka hadlaya afka ardayda halkan ka qalin jabinaysa dhammaan kuliyadaha iskugu jira telecommunication engineering, civil engineering, computer science, management science, geology, agriculture, dibloomooyinka iyo dhammaan ardayda, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan ku salaamay salaanta islaamka.
Kolley waxaan maanta halkan u nimidnay waa hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Waxaan gudbinayaa saddex hambalyo iyo saddex fariimood, hadalka ku dheeraad maayo. Hambalyada koowaad waxaan siinayaa macallimiinta tayada badan leh ee soo saartay ardayda quruxda badan.
9-kii bishii sideedaad. Waxaan maanta halkan u joognaa oo aan xafladdan aadka u quruxda badan aan ka soo qayb galnay inaan markhaati u noqonno ardayda ka qalin jabinaysa jaamacaddan Eelo.
Waxaan halkan uga soo jeedinayaa hambalyo iyo bogaadin oo aan leeyahay mabruuq, mabruuq, alf mabruuq. Aad iyo aad baan idiigu mahadnaqanaa xafladda maanta ee qalinjabinta ah.
Ma kala badin. Kuliyadaha jaamacadda Eelo siday u dhan yihiin waa la garanayaa, waa la yaqaanaa, waan la degannahay, waan dhallay, waan la dhalannay, waanu wada garanaynaa. Waxaan qabaa waa tilmaanu waxaa la hadlayay, laakiin hadday digrii tahay, hadday diblom tahayba, runtii dad muuqda baa tihiin. Aad iyo aad iyo aad baan hambalyaynaynaa.
Jaamacadda Eelo waa jaamacaddii labaad ee degmada. Jaamacaduhu degmadan waxay ku yihiin lafdhabar, hadday noqoto xaq dhaqaale, hadday noqoto xaq aqooneed.
Salaan ka bacdi, runtii aad baan maanta ugu faraxsanahay inaan dufcaddii toddobaad ee ka qalin jabinaysa jaamacadda Eelo ee Boorame aan goobjoog ka ahaado, markhaatina ka ahaado in ardayda ah intaa leeg, inamo iyo hablaba leh, ay ka qalin jabinayaan maanta oo ay aqoontoodii qaybtii hore dhammaystirayaan, hadday diblooma tahay ama digrii tahay.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyagoona hambalyeeyay ardaydii qalin jebinaysay ayaa waxa ay sheegeen.
Dadku isweydiiye xukuumaddu maxay qabataa? Xukuumaddu waxa u weyn ay qabatay waxa weeye inay suurto gelisay in aad idinkoo nabada wax barataan.
Ugu dambayntii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici oo isagoo halkaasi ka hadlay shahaadooyinkaasina guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardaydii kaalmaha ugu horreysay ka galay jaamacadda Eelo ayaa waxa uu ka dhawaajiyey.
Inay tahay sanad guuradii 10aad, waxyaabaha adduunyada la xusay ka mid tahay oo Ilaahay loogu mahadnaqo, ha lagu dadaalo. Aad iyo aad baan idin hambalaynayaa, waxaa idinku ducaynayaa in mustaqbalka cusubeed bilowdeen Ilaahay idinka dhiga mid maaragtay wanaagsan, Ilaahayna ay ka dhiga kuwi dadkooda iyo diintooda iyo waalidkooda.
Xuseen Caataye, Jaamaca Telefishinka Caalamiga Universal TV, magaalada Boorama.
Shirkii uga socday magaalada Muqdisho wasaaradaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed ku aadan wixii ka soo baxay shirkaasi. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirka wadatashiga wasaaradaha gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ee xubnaha ka ah dowladda dhexe, waxaana shirkaasi oo ahaa shir lagaga wada tashanayay arrimaha gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed iyadoona laisku afgartay in la sameeyo hal taargo oo gaadiidka oo dhan loo wada xiro kuwa oo kala goosha gobollada dalka Soomaaliya, la qaato hal laysin oo gaadiidka lagu kaxeeyo. Waxaa sidoo kale laga soo saaray oo warmurtiyeedka ka mid ahaa in la hormariyo garoomaka diyaaradaha ee gobollada dalka Soomaaliya iyo kan Muqdisho oo ay maamusho dowladda dhexe. Warmurtiyeedka nuxurkiisa waxaa saxaafadda u faahfaahiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Xirsi Aadan Rooble oo ka warramay.
Shirkii wadatashiga ahaa oo ay kasoo qayb galeen wasaaradda oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalka Soomaaliya oo u dhexeeyey wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee maamul goboleedyada dalka ayaa waxaa ka soo baxay warmurtiyeed. Shirkan wadatashiga ah waa kii ugu horreeyey oo nuuciisa ah oo ay wasaaradda gaadiidka u qabato, waxaana daha furay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, isagoo ku bogaadiyey sida ay wasaaraddu isugu xil saartay qabsoomidda shirkan, isla markaana kula dardaarmay in la iska kaashado horumarinta iyo wada shaqaynta gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya iyadoo lagu salaynayo Soomaalinimada. Waxaa kaloo goobjoog ka ahaa shirkaas guddiga gaadiidka ee baarlamanka iyo marti sharaf kale. Shirkan wadatashiga ah ayaa waxaa la isku tusaaleeyey baahida jirta iyo sida looga midho dhalin karo iyo sida laga maarmaanka ay u tahay joogteynta shirarka noocan oo kale ah, waxaana la isku afgartay qodobada hoos ku qoran. 1, in la mideeyo siyaasadda Maamul goboleedyada, maamul in la mideeyo siyaasadda maamulka gaadiidka cirka iyo dhulka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, in la sameeyo qorshe midaysan dukumiintiyada gaadiidka, taargada, leysinka, lahaanshaha gaadiidka, si loo ilaaliyo amniga dalka loona fududeeyo isu socodka gaadiidka dalka.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu xusayay sanad guuradii 11aad ee kasoo wareegta markii la asaasay shirkadda Sosteg ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdinaasir Ayaanla ayaa warkan inooga soo diray Muqdisho.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu xusayay markii la aasaasay shirkadda Sosteg oo laga joogo 11 sano ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadaasi goobjoog ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo madaxda shirkadaasi. Ugu horeyn waxa ay qabato shirkadaasi Sosteg waxaa ka waramay madaxa suuqgeynta Sosteg Xasan Maxamed Iidle.
Shirkadda Sostec astaanteedu waa hal abuurnimo. Shirkadda Sostec qofka markii loo sameynayo, tusaale example, qofkii loo sameynayo software, waxaa lagu dhisaa, waxaa lagu siyaadiyaa qaabku wax u rabo hal abuurnimo, si loo siiyo hal abuurnimo oo ku saabsan dhanka teknolojiyadda. Waxay kaloo ku dhisan tahay aqoon iyo xirfad. Sostec dadka ka shaqeey, dadka shaqaalaheeda waa qofka ugu yar khibradiisu waa 6 sano. Waxay leeyihiin xirfad wanaagsan, waxayna awood u leeyihiin inay qanciyaan macaamiishooda sharafta leh. Tayo iyo qancin oo macaamiisha oo qancinayaan ayay ka mid tahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay madaxa Sosteg Sahre Cabdikariin Ibraahim, waxayna ka warbixisay marxaladihii ay soo mareen inta ay shaqaynayeen.
Waxaan isleenahay shirkadda Sostec markaan bilaabaynay oo ahayd 2006-da, annagoo ku bilaawna marxalado kala duwan oo ahayd marxalad aan isdhihi karno qofka Soomaaliga ah yacni ma uu fahansanayn maxaa la dhahaa tiknolojiyo, taasoo nagu qaadatay inaan wax badan fahansiino. War waxaani waa adeeg, waa u baahan tahay, shaqadaadaa ku xiran, caalamka waa wixii kugu xiri lahay. Waxyaalaha noogu yaabka badnaa markaa la joogay 2006 ilaa 2008-na soo maray waxaa ka mid ahayd inuu qof kasta mar ku dhahaa $1 wax makaa siiyaa, talo $1 wax ma gooya asiga laftirkiisa. Hadda waxa aan joogno waxay tahay waaqac ah inay dadka Soomaalida ay noqdeen dad ka dharagsan tiknolojiyada waxa ay tahay u baahan, annagana aan ku dadaalayno sida aan ku qancin lahayn kastamaradaas, mar walbana aan usoo saari lahayn barnaamijyo tayaysan kana tarjuma baahidooda inaan mar walba ku salayno.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay shaqada ay shacabka u hayaan shirkadda Sosteg ayna ku ammaanayaan hawshooda.
Maadaama shaqada aad haysaan shaqo ay ku faraxsan tahay oo howshii ay qaranka u haysay ay tahay, way idin bogaadinayaan waana ku faraxsan yihiin, waxayna diyaar u yihiin aniga oo ka wakiila in muxuu ah shaqada aad haysaan aad ummadda u haysaan oo casriga ah loo baahan yahay idinku dhiirigeliso, garabna idinku siiso.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Shirka madasha wadashadsiga wasaaradaha kaabayaasha dhaqaalaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraan Oke ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Shirka madasha wadatashiga wasaaradaha kaabayaasha dhaqaalaha ee xukuumadda federaalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana shirkaasi shir guddoominaysay wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Inta badan waxaa lagaga hadlay shirkaasi kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan wasaaradaha kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha leh ee dowladda federaalka. Shirkan waa mid ku cusub shirarka caadiga ah ee wasaaradaha, kaasi oo lagu gol leeyahay in lagu kobciyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka. Marka uu shirkaasi soo gabagaboomay, waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda Soomaaliya, Injineer Saalax Cabdi Axmed, oo faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii shirkaasi ka qabsoomay.
Waxaa la isku afgartay in la sameeyo horta marka hore shirkan interministerial mechanismka ah oo infrastructureka lagu magacaabo sidii loogu sameyn lahaa TOR. Muxuu yahay guddigan? Muxuu qaban doonaa? Muxuu ka wada hadli doonaa? Muxuu go'aamo gaari doonaa? Sidee buu go'aamanka u gaari doonaa? Dan markaas waxaa la yidhi haddana waa in la sameeyaa secretariat oo communicationka ka shaqeeyo. Waxaa kaloo la isku raacay shir bilo ah in la qabto. Dan waxaa kaloo la isku raacay in la sameeyo sub working group wax la dhahayo oo ah Ganacsatadii intay kasoo gelayay, chamber of commerce intuu kasoo galaa, waxyaaba adii badan oo laisku raaco oo haddana genderka intay kasoo gelayaan, wasaaradda haweenka intay kasoo geli kartaa, waxyaabaha youthka, dhalinyarada intay kasoo geli kartaa, waxyaabahaasa laisku raacay insha.
Shirka madasha wadatashiga wasaaradaha kaabayaasha dhaqaalaha ayaa ah shir ay isugu yimaadaan wasaaradahaasi bishiiba maalin ka mid ah maalmaha toddobaadka, waxaana ay uga wada hadlaan kaabayaasha horumarinta dhaqaalaha ee dalka. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada.
Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Maxamed Cali iyo wafdi la socday ayaa waxay gaareen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Warbixintaasna waxaa Ceerigaabo inooga soo diray Yuusuf Cabdi Xasan.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani Maxamed Cali ayaa goor gaaban oo galabtaa soo gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaaga Ceerigaabo, waxaana wafdigan duleedka magaalada Ceerigaabo kaga hortegay islamarkaana halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, taageerayaasha xisbigaasi ee gobolka Sanaag iyo dadweyne kale oo tiro badan. Intaasi kadibna waxaa mas-uuliyiintan ka socday xisbiga Wadani loo soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo lagu soo wareejiyey wadooyinka iyo shaaracyada waaweyn ee magaalada. Waxaana wafdigan markay soo gaadheen hoyga ay ka degeen magaalada ugu horeynbaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag Maxamed Jaamac Xasan Daaday.
Waxaan leeyahay reer Ceerigaabo, maanta waxaa muujiseen waxaydaan hore u muujin. Waxaannu idinku hambalyaynaynaa sida aad maanta u soo dhowayseen wafdigan. Maanta ayay muuqatay iska leh xusbiga degmada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag waa la kala baxay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno isugu jiray wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Maxamed Nuur Caraale Duur iyo Cabdilaahi Axmed Daamir oo ka mid ah wafdigan ka socday xisbiga Wadani.
Xamaasadda, sharafta, wanaagga sida ay reer Ceergaabo u soo dhoweeyeen wafdiga uu hogaaminayo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Ambasador Maxamed Cali waa aragtaan. Waanta waa maalin cad, waa maalin cad ee Ceergaabo caddaysay inay Waddani tahay.
Waxaan soo maray Ceelafweyn oy colaadi ka muuqato. Nabad baan ugu baaqayaa, walaalnimaan ugu baaqayaa, isjeclaan baan ugu baaqayaa. Waxaan doonayaa dadkaasi inay walaaloobaan, iska ilaawaan wixii kala gaadhay, waxa dambe ay u taliyaan. Aad bay u fool xumayd magaaladii Ceelafweyn. Abaar baa dalka ka muuqataa, abaartii Soomaali oo dhan ku baahday Sanaag bay ka bilaabantay, because dhiigga sokeeyaha ku daatay weeye. Dadka reer Sanaag colaaddaan kala talinaya.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana dadweynihii soo dhoweeyey reer Ceerigaabo uga mahad celiyey soo dhoweynta ay ku qaabileen isaga iyo wafdigiisa Ambasador Maxamed Cali.
Kelmada kuma sifayn karno sidaa fiican eed noo soo dhowayseen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqannaa. Waxaad muujiseen waxaananaan hore u arag, waxaad muujiseen waxaananaan filaynin. Aad iyo aad baannu idinku mahadnaqannaa. Waxaannu u nimidnay oo lowmaanaan imanin reer Ceerigaab, waxaannu ugu nimidnay inaannu farriin gaadhsiinno ah inay kaarka qaataan. Kaarka qaata, kaarka xafida, deetana ku codeeya. Waxaad ugu codaynaysaan waad muujiseen, idin weyddiin mayno. Waxaan idiin sheegayaa, anigu waxaan ahay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani. Waxaan ka soo jeedaa gobolka Awdal, laakiin waxaan ballan qaadayaa inaanan ahayn musharax u taagan gobollada galbeedka ee aan ahay musharax u taagan Somaliland oo dhan.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Xujay Soomaali ah oo gaaraysa in ka badan 200 oo Soomaali ah oo degan dalkaasi Maraykanka ayaa waxaa haatan u diyaargaroobayaan inay soo gutaan waajibaadka xajka, sida warbixintan oo Minneapolis uga soo diray Deeq Darajo.
Tiro kor u dhaafaysa ilaa 200 oo xujay ah ayaa loo qeybiyey fiisooyinkooda, iyadoo sanadkan ka xajinaya magaalooyinka kale ah Minneapolis iyo Washington Seattle ee dalka Maraykanka. Xujaydan oo gacan ka helaysa shirkadda Mina Xaj an Cumra ayaa sanadkan u baxaya gudashada xajka oo ka mid a tiirarka Islaamka. Xujadan ayaa la siiyey daruus kala duwan oo la xiriira waajibaadka xajka, iyadoo daruustaasi ay bixinayeen culammada Soomaaliyeed oo kale ah Doctor Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, Doctor Sheekh Axmed Nuur iyo weliba Sheekh Cabdirasaaq Xaashi.
Aasaasaha iyo guddoomiyaha shirkadda Mina Xaj and Cumra, Cabdulaahi Xaaji, oo la hadlay telefishinka Universal ayaa sheegay in xujaydan ay siinayaan adeeg dhammaystiran.
Waxaan qabanaa wax weyn baan qabanaa. Dad ah martidii Ilaahay ayaan u qidmaynaa oo xaramka geynaa oo barnaa xajkii sida loo tacliiminaa. Mina Xaj waa maaragtay waxaan xajinaynaa sanadkan sanadkii 11aad. Waxaan xujayada u samaynaa service cajiiba oo aada u fudud, ilaa maalintay ka baxayaan ilaa intay kasoo noqonayaan waan la soconnaa. Waxaan u samaynaa service qurux badan oo ay ku qancaan oo aad u qurux badan, culammadii oo tacliiminaysa, annagii oo daba soconna, biyahaan daba qaadnaa xaqiiqatan maaragtay xujayda.
Sanadkan oo kale tiri intee leeg ayaa xajinaysa intaada ka warqabto?
Maraykanka waxaa ka xajinaysa dad fara badan baa ka xajinaya, ilaa iyo 15,000 oo qof baa ka xajinaysa. Kamina Xaj aan ahaan waxaan qaadaynaa ilaa 250 qof. Maarata waxaan nahay kambaniga ugu weyn oo xujayada qaada Maraykanka, meel walbana waa ka qaadnaa, maasha Allah tabaaraka Allah.
Doctor Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo la hadlay TV-ga caalamiga ah Universal ayaa sharxaya muhiimadda ay leedahay marka aad la soo xajinayso culummada.
Xajka waa cibaado weyn, waxay u baahan tahay inaad cilmi u leedahay. Xajkii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam isagaa hogaaminayay oo dadka xaji siiyey. Wuxuu yidhi Nabiga: "Khuduu canii manaasikakum lacalii laa alqaakum bacda caami haada." Iga qaata maaragtay manaasigta xajka saa u gudanaysaan, inaan idinla kulmay sanadka dambaa dhici kartee. Marka qofka inuu had iyo jeer culummo la xajiyo oo iyagu ka baraan sidii uu u samayn lahaa oo su-aalihii kusoo dhaco uu guto, waa aad iyo aad iyo aaday u weyn tahay.
Sheekh Cabdirasaaq Xaashi oo ah imaamka masjidka Abubakar al Sidiiq ee Minneapolis ayaa bogaadiyey xujayda sanadkan nasiib u yeelatay, kuwaasi oo Ilaahay dartiis u soo xajinaya.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Mina Xaj an Cumra in xajkii uu diyaargaroobay oo tigidhadii iyo maanta dadkii barnaamijkoodii loo qaybinayay oo ay xajkii diyaar u yihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan kelimadan uga faa'iidaysto qofka xaajiga ah ee caruurtiisii iyo ehelkiisii iyo axibadiisii Ilaahay dartii uga tegey, ee maalkiisii iyo naftiisa huray, ee wakhtigiisii huray. Waxaan leeyahay hanii'an laka, hambalyaa kuu sugnaatay.
Dhanka kale, shirkadda Mina Xaj an Cumra qaybteeda Washington Seattle ayaa iyaduna kulankan mid lamid ah qabatay, waxaana halkaasi goobjoog ahaa Doctor Sheekh Axmed Nuur oo cashiro diini ah oo la xiriira acmaasha xajka siiyey xujayadii kasoo qayb gashay kulankaasi. Kulanka kadib ayaa shiiqa waxa uu ka warbixiyey ujeedada kulanka.
Maanta waxaan samaynay gruubkii Xaj Minan Cumra oo u socday xajka ayaa waxaan siinaynay maanta oo bisha August ay 5 ahayd baan seminaar siinay. Ilaahay xamdigii si fiican bay dadku uga soo qayb galeen, tira aada u fiicanna way timid. Maasha Allahu, axkaamtii diintoodana si fiican bay u barteen, aad bay u faraxsanaayeen. Insha Allahu tacaala culimadooda ayaana la socon doontaa, meel walbo ay sii marayaanna su-aalahooda uga jawaabi doonta insha Allahu tacaala.
Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha xuquuqda dumarka ayaa tababar ku saabsan dhibaatooyinka tacadiga jinsiga magaalada Garowe waxay uga fureen mas-uuliyiin ka tirsan xafiisyada xeer ilaalinta gobolada maamul goboleedka Puntland. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan ka soo diray Garowe.
Kan oo socon doona muddo 2 cishaa waxa uu maanta si rasmi uga furmay magaalada Garowe, iyadoo lagu daafurayay xafiiska xeerlaalin u gaara tacadiga ka dhanka jinsiga. Waxaana xubnaha ka qaybgalaya shirkan ay dhuuxi doonaan qodobo dhowra oo ku saabsan qaabka loo yareyn karo ama looga hortegi karo tacadiga ku salaysan jinsiga. Kulankan waxaa soo qabanqaabiyey xafiiska xeerlaalinta Puntland, iyadoo uu gacan ka geysanayo xafiiska Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa u qaabilsan arrimaha dumarka. Waxaana xubnaha ka qaybgalaya ay ka kala socdaan xafiisyada xeerlaalinta gobolada Puntland iyo saraakiil mataraysa lamaha sirdoonka. Xeerlaalyaha guud ee Puntland Maxamuud Xasan Ow Cismaan oo si rasmi ah u dahafuray shirkan waxa uu ka waramay sababaha xilligan keenay in sanad walba ay sii xoogeystaan tacadiyada ka dhanka jinsiga ee ka dhaca deegaano ka mid a Puntland.
Waxaa kan la yidhahdaa hadda kufsiga ama tacadiyada loo geysto, maxaan ku yidhahdaa, dumarka wuu soo badanayaa sida xaqiiqdaa markaanu fiirino warbixin sanadeedka sanadba sanadka ka dambeeya waa soo badanayaa. Ayaamo hore waxaan idaacadaha ka sheegnay Asbaabaha aan isleenahay way u soo badanayaan waxyaalaha waxaa ka mid ah shaqo la'aanta dhallinyaradii ku dhacday, waxaa ka mid ah xogaha la soo geliyo telefishinada ama bahalkan la yiraahdo moobilada Facebooka, xogaha la soo geliyo, guurkii xoogaa yare la qaaliyeeyey oo maxaan ku yidhahdaa raggii lagu qaaliyeeyey. Marka dhalinyaro badanoo arrimahaas isbiirsaday ay ku dhaceen ayaa waxaa laga yaabaa inay sameeyaan waxyaala noocaasa oo kale ah.
Sidoo kale xeerlaaliyaha guud waxa uu ku baaqay xubnaha ka qaybgalaya shirkan inay sii xoojiyaan tababarada caynkan oo kale ah, kuwaasoo laysaga xog waraysan doono arrimaha ku saabsan tacadiga dhibaatooyinka ka dhanka ah jinsiga.
Marka arrintaanu muhiim bay noo tahay. Unitkaas waxaan rabnaa inaan shaqo gelinno, wuuna noo sii soconayaa. Siminaarada kuwa dambe aanu qabanaynaa, gobollada la tegaya haddii aan laydmo oo maxaan ku yidhahdaa kormeera lagu tegayaa, xoogaa la isdhaafsanayaa, raboodyo baa la isdhaafsanayaa, maxaan ku yidhahdaa ama bila ha noqdeen ama 3 biloodla ha noqdeen ama 6 biloodna ha noqdeen, iyo mid maxaan ku saabsan oo sanadla ah oo laydinka rabo haddeer raba waxyaalaha la rabo in la isku sharaxo, la isku sheego oo la rabo inaad ku howlgashaan xeeralayaasha gobollada oo ku saabsan kaysaskan inay hor yaalla haddii aan laydmo.
Tababarkan ayaa waxa uu muhiimad gaara uu u leeyahay xubnaha xafiisyada xeerlaalinta gobolada Puntland, kuwaasi oo fahmi doona qaabka ay u wajihi doonaan kiisaska ku salaysan tacadiga ka dhanka ah jinsiga. Soomaaliya oo ka mid ah wadamada Geeska Afrika, haddana warbixino dhowr ah oo ay sanad walba ay soo saaraan hay-adaha Qaramada Midoobay, gaar ahaan kuwa xaquuqda bini'aadamka ka shaqeeya, waxa ay ku sheegaan in Soomaaliya ay ka mid tahay wadamada ugu badan ee tacadiga jinsiga uu ka dhaco. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Guddoomiyaha guddiga anshaxa ee Komishinka Doorashooyinka Somaliland, Sucaad Ibraahim, oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Hargeysa, ayaa digniin ku aadan in olole laga samayn karin gobolada Sanaag iyo Sool waxay u dartay xisbiyada Kulmiye iyo Wadani. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Gudoomiyaha guddiga anshaxa komishanka doorashooyinka Somaliland Sucaad Ibraahim Cabdi oo maanta warbaahinta kula hadashay magaalada Hargeysa ayaa digniin adag waxa u dirtay labada xisbi ee Wadani iyo Kulmiye, kuwaasoo uga digtay in wax ololaha ay ka bilaabaan gobolada Sanaag iyo Sool oo ay ka bilaabmi doonto qaadashada kaadhka codbixinta, iyadoo sheegtayna in hore loogu digay labada xisbi balse ay ka dhaga adeegeen.
Saxaafadeedkan wuxuu daaran yahay waa digniintii u dambeysayna wuu yahay, dhinac kalena go'aan adag oo laga qaatay weeyaan. Waxaanu la kaashanaynaa oo aanu faraynaa xisbiyada qaranka iyagoo tix raacaya afar go'aan ayaanu soo saarnay oo ah inay fuliyaan. Afartaa go'aanna maanta laga bilaabo way hirgelayaan, waanay ku soconayaan sidii loogu talagalay. Go'aanka ugu horreeya waxa weeyaan inay xisbiyadu fuliyaan qodobadii ku xisnaa go'aankii hore ee anshaxmarineed ee lagu xakameynayay xisbiyada oo inay maaragtay hirgeliyaan go'aanka commissionku soo saaray. In la xakameeyo gawaadhida ay wataan xisbiyadu si waafaqsan go'aanka anshaxmarineed. Go'aanka anshaxmarineed ee commissionku soo saaray waxay ahayd xisbiyadu inaanay 5 gaadhi ka badan aanay la tegin degaamada ay tegayaan. Taana waa in la dhaqangeliyo sida ugu suurtagalsanna in imika laga bilaabo ay u dhaqangeliyaan. In la hor istaago ololaha sharciga baalmarsan ay wadaan xisbiyadu iyadoo lala kaashanayo ciidamada amniga ayaa lala kaashanaya. Looma baahna calamo meel la suro, looma baahna dad qabiil iyo waxyaalo lagu ururiyo, looma baahna kaambeyn qaawan. Waa kaadh qaadasho, kaadh qaadashadaa ku koobnaato. Hoggaanka xisbiyada waxaanu faraynaa, hoggaanka weeye tan gaar bay u saabsan ugu khusaysaa, inay ka waantoobaan kaambeynka tooska ah ay wadaan, islamarkaana inay ku ekaadaan gudbinta fariinta kaadh qaadashada iyagoo ixtiraamaya xeerka ay saxeexeen. Wabilaahi.
Hore ayay komishanka doorashooyinka Somaliland waxay sheegeen inay ganaax ku soo rogi doonaan xisbigii ku xadgudba anshaxa kaadh qaybinta ee gobolada Somaliland, balse arrintaasi waxaa ka dhaga adeegay xisbiyada Wadan iyo Kulmiye, kuwaas oo aan dheg jalaq u siin digniinahaasi ka soo yeedhaya komishanka doorashooyinka ee Somaliland. Digniintanna waxay u muuqataa mid aan waxba ka taraynin ololaha ay wadaan labadaasi xisbi. Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Kenya Raila Odinga ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Nairobi waxa uu ku sheegay inuu qaadacay natiijada hordhaca ah ee ka soo baxday doorashadii ka dhacday dalkaasi maalintii shalay ahayd, wuxuuna ku tilmaamay inay ahayd mid been abuura natiijadaasi soo baxday. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warkan ka soo diray Nairobi.
Dadku waxay hadal hayaan xaaladda dalka Kenya waxa ay noqon doonto, oo waxaa jira natiijooyin hordhaca oo laga soo saaray codaynta doorashada guud ee dalka, inkastoo aan weli lagu dhawaaqin natiijada guud ee doorashada dalka Kenya iyo kuraasta lagu tartamaya sida loogu soo kala baxay. In ka badan 85% ayaa la tiriyey codadka ay dhiibteen dadkii ka qayb galay doorashada dalka Kenya, waxaana ku horeeya tirintaasi madaxweynaha haya talada guud ee waddanka Uhuru Kenyatta, sida ay shaaciyeen warbaahinta dalka Kenya. Hogaamiyaha isbahaysiga mucaaradka dalka Kenya Raila Odinga oo ka hadlay natiijada hordhaca ah ee laga soo saaray doorashada dalka Kenya waxa uu sheegay in la musuqmaasuqay doorashada kursiga dalka ugu sarreeya ilaa iyo guddoomiye waaxeedyada, isla markaana uusan aqbali doonin natiijada laga sugayo guddiga doorashooyinka dalka Kenya inay ku dhawaaqaan.
What is going on right now is a sham and a total disregard of Section 39 of the Elections Act, which requires the IEBC to stream all Forms 34 4s on the public portal.
Geesta kale, xogayaha guud ee xisbiga Jubilee Raphael Tuju oo dhankiisa la hadlay warbaahinta waxa uu shaaciyey in ay ku qanacsan yihiin natiijada hordhaca ah ee laga soo saaray doorashada dalka Kenya, balse taageerayaasha isbahaysiga mucaaradka NASA ayuu ugu baaqay inay isdejiyaan.
Disingenuous, to say the least, for them now to change their preference. I don't think you can make laws and as you go along. I don't think you can change the rules as you go along. The rules are the rules, and all of us have to abide by them.
Kalonzo Musyoka oo ah musharaxa madaxweyne ku-xigeenka mucaaradka NASA mar uu la hadlayay warfidiyeenka taageerayaasha xisbigiisa ayuu ugu baaqay deganaan, isla markaana uu sheegay in ay gadaal ugu soo sheegi doonaan tallaabada ugu habboon ay ka qaadan doonaan doorashada dalka Kenya. NASA waxaa maalintii labaad xiran ganacsiga guud ee magaalada Nairobi, iyadoo ciidamo kala duwan lagu soo daadiyey degmooyinka ay ka kooban tahay caasimadda, sida xaafadda Islii oo ah halka ay degan yihiin Soomaalida ugu badan ee ku nool magaalada Nairobi. Cabdiweli Xuseen Tawakal, TV-ga Universal, magaalada Nairobi.
Haddaba iyadoo ay jireen warar sheegayay in qalalaaso uu dhex maray dad shacaba oo taageerayay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee dalkaasi Kenya iyo ciidamada ammaanka, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay wasiirka amniga ee dalka Kenya, waxaana uu sheegay in dalku uu nabad yahay, wax qalalaasaana aysan dhicin, loona baahan yahay in amniga laga shaqeeyo. Warbixintaasna waxaa Nairobi nooga soo diray Cabdishakuur Faarax Cigale.
Sihayaha xilka wasiirka arrimaha iyo amniga gudaha dalkani Kenya Fred Matiang'i oo la hadlayay warbaahinta dalka ayaa sheegay in amniga dalka uu yahay mid sugan, islamarkaana looga baahan yahay dadka Kenyaanka ah inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka. Waxa uuna intaasi ku daray in goobaha ganacsiga dalka dib loo furo, islamarkaana laga wada shaqeeyo ammaanka guud ee dalkani Kenya. Fred Matiang'i ayaa u digay dadka buunbuuninaya arrimaha doorashooyinka iyo dibadbaxyada, islamarkaana baraha bulshada ku soo qoraya natiijooyinka horudhaca ah ee doorashooyinka dalka Kenya. Kadib markii hogaamiyaha isbahaysiga mucaaradka ee NASA Raila Odinga uu sheegay inuu qaadacay natiijada horudhaca ee doorashada dalka, waxaa qeybo ka mid ah dalka ka dhacay, gaar ahaan magaalooyinka Kisumu iyo qeybo ka mid ah Nairobi, ay rabshado ka sameeyeen taageerayaasha isbahaysiga NASA, kuwaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac. Meelaha ay ka dhaceen rabshadaha ayaa la arkayay ciidamada ka hortaga dibadbaxyada oo dadka u adeegsanaya sunta dadka ka ilmaysiisa si ay uga hortagaan dibadbaxyada inay ku faafaan qaybo kale oo aan dibadbax ka jirin. Warbaahinta maxalliga ah ee dalkani Kenya ayaa looga digay inay baahiyaan wararka iyo sheekooyinka la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo dibadbaxyada. Dhanka kale, marka aynu eegno deegaanada musharaxiinta Soomaalida ay ku tartamayaan, ayaa waxaa soo baxaya natiijooyin horudhac ah oo tilmaamaya in degmada Kamukunji ay ku loolamayaan Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo ka socda xisbiga Jubilee iyo Ibraahim Axmed Jooni oo ka socda xisbiga Wiper. Ay guddiga sheegeen in Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo ku horeeyo tirinta natiijooyinka horudhaca ee doorashooyinkani.
Sidoo kale magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya ayaa waxa uu tartan adag ku dhex maraya kursiga baarlamaanka ee bartamaha magaalada Gaarisa labada musharax ee kale ah Xildhibaan Aadan Barre Ducaale iyo siyaasi Faarax Macalin, iyadoona natiijada horudhaca ay sheegayso inuu ku horeeyo Xildhibaan Aadan Barre Ducaale. Cabdishakuur Faarax Cigale, Universal TV, magaalada Nairobi.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Talyanle oo u tartamayay guddoomiyaha golaha wakiilada oo qaadacay doorashadii lagu doortay guddoomiye Baashe ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay xarunta xisbiga Wadani wuxuu soo bandhigay xildhibaanadii u codeeyey maalintaasi. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan inooga soo diray Hargeysa.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle oo ahaa musharaxii uu tartameeyey jagada guddoomiyaha golaha wakiilada Somalilan ee doorashadeedu 60 bisha ay ka dhacday golaha wakiilada oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbiga mucaaradka Wadani ayaa waxa uu soo bandhigay 39 xildhibaan oo uu sheegay inay u codeeyeen maalintaasi. Waxaanuu sheegay in uu sugayo dacwad ay ka furteen maxkamadda sare go'aankeeda. Waxaanu bulshada ugu baaqay mar labaad inuu yahay guddoomiyaha rasmiga ah ee ay doorteen 39-ka xildhibaan ee u codeeyey maalintaasi, balse lagu sheegay in guddoomiye Baashe Maxamed Faarax oo kursigaasi hadda ku fadhiya ay u codeeyeen.
Maanta halkan waxaan ku soo bandhigayaa anigoo taa daba socda xildhibaanadii ii codeeyey ee 39-ka ahaa qoraalkii ay qoreen iyo saxiixoodii. Xildhibaanada 39-ka ah waa kuwa halkaa ku qoran, magacyadoodiina waa idin akhriyaya iyagoo dhammaantood wada saxeexay. Waxaa u horeeya Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo aada aada u wada garanaysaan oo ah guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada. Waxaa ku xiga Abubakar Cabdiraxmaan Good, waxaa ku xiga Maxamed Cismaan Bulqaas, Siciid Cilmi Rooble, Cabdiraxmaan Maxamed Taliinlo aniga oo murashaxiya, Maxamed Yuusuf Waabeeye, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac, Xildhibaan Mahdi Xuseen Cadare, Xildhibaan Aadan Maxamed Hori, Xildhibaan Siciid Warsame Ismaaciil, Xildhibaan Cabdiqaadir Jibriil Tukaale, Xildhibaan Axmed Maxamed Nuur, Xildhibaan Marwo Baar Siciid Faarax, Xildhibaan Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, Xildhibaan Cabdilqaadir Jaamac Xaamud, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Xoog, Xildhibaan Cali Xaaji Maxamed Muuse, Xildhibaan Cali Sheekh Ibraahim Aaraaye, Xildhibaan Cabdi Hiirad Warfaa, Xildhibaan Xuseen Ismaaciil Yuusuf, Xildhibaan Xasan Muuse Hufane, Xildhibaan Maxamed Dhunkaal Guutaale. Xildhibaanka 24aad waxaa weeye Saleebaan Yuusuf Cali Koore, Xildhibaan Maxamed Saalax Cige, Xildhibaan Cabdilaahi Axmed Yuusuf Madar, Xildhibaan Xaamud Cismaan Cigaal, Xildhibaan Bashiir Xuseen Tukaale, Xildhibaan Mahdi Cabdilaahi Maxamuud, Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, Xildhibaan Xuseen Maxamed Cige, Xildhibaan Axmed Faarax, Xildhibaan Maxamed Faarax, Xildhibaan Weli Axmed Xaawo, Xildhibaan Jaamac Xasan Aadan, Xildhibaan Muuse Maxamed Ismaaciil Hoosujeed oo ah nambarka 36aad, Xildhibaan Naasir Xaaji Cali Shire, Xildhibaan Xaashi Xuseen Cilmi oo ah nambarka 38aad, ka ugu dambeeya oo ah Xildhibaan Cabdilqaadir Askar Xasan. 39kii xildhibaan, iga raalli ahaada, 39kii xildhibaan oo saxeexay waa kuwa halkaa ku qoran, nin walba magaciisoo saddexan iyo saxeexiisiioo hor yaalla. Khasab waxaa imanaysa anigoon ka hor dhacayn, anigu maanta waxaan marti u ahay sharciyad maxkamadda dastooriga ah ayaan anigoo dacwoonaya oo ah xildhibaankii la doortee loo doortay guddoomiyaha golaha wakiilada, hase yeeshee la afduubay golihii oo Xildhibaan Baashe oo aan xaq u lahayn uu fadhiyo. Maalinta maxkamadda ka hor dhici maayo, fowdadana ku shaqayn maayo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.
Intaas ayaan daawadan waxaan kusoo gabagabeynaynaa warkeenii oo idinkaga imaanayay telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwayna waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah wabda ogolaado aan daawadeen mar kale ku wada kulmi doono, dhammaanteedu waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.